Arrinta saddexaad ee cudurradan aynu sheegnay dawada ka ahi, weliba dawooyinka ugu muhiimsan ka mid ah, waa aliimaanu bilqadar walrida waltasliimu liqada'i illah walqanaacatu bima qasama allahu laka. Waa inaad qadarka si dhaba oo dhammaystiran aada u rumayso, ood raalli ku noqotaad ogolaato wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay, oo aad ku qanacdo wuxuu Ilaahay qayb ahaan kuu siiyey. Rumaynta qadarka macnaheedu waa maxay? Waa inaad si dhaba u rumayso wax walba Ilaahay inuu ogaa intaanu khalqiganba abuurinba, arrimaha oo dhamina cilmigaa Ilahay inay ku salaysan yihiin, wax walbana Ilaahay looxulmaxfuudka inuu ku qoray, wuxuu Ilaahay doonay mooyaane wax kale inaan dhacahayn, makhluuq oo dhan Ilaahay inuu abuuray, ficilkiisa iyo wuxuu sameeyey khayr iyo sharna Ilaahay subxana wa tacaala ka abuuray inuu yahay. Inaad u hoggaansanto xukumka Ilaahay oo aanad la murmin oo aanad isu cadhaysiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukumay. Arrintaasi waa dawo aada iyo aada u weyn. Wixii dhacay ee tegey haddaad si dhaba u rumaysan tahay intaanu Ilaahay ku abuurin inuu Ilaahay sii ogaa qorayna inuu dhici doono, sabaad uga murugootaa mama jiraba. Waayo inuu dhacaa mar walba lagama fursadaan ba isku mashquulin maysid xataa haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaana waxaa sameeyeen, waxaasi muu dhaceen. Mar hadduu dhacay waxaa caddaatay Ilaahay inuu qadaray oo inuu dhacaa ay ahayd lagama fursadaan. Wixii wanaagsanaa ku seegayna inuu ku seego aanad helini xukum Ilaah horreeyey inay ahayd haddaad rumaysan tahay, isna isku mashquulin maysid. Hadda maxaa xaasila oo mowqif saxa in laga qaato mudan ayuu arrinkaa uu kusoo ururaya. Waxaad ku qancaysaa bimaa qasama allahu laka, hadday noqoto abuurka qaabka Ilaahay uu ku abuuray, hadday noqoto cidda Ilaahay uu kaa abuuray, oo karaahiyeysan maysid muxuu hebel aabbay ugu noqday, kana warwari maysid. Kaa taajirkee xoolaha badan haystaa miyuu aabbay noqday? Wuxuu Ilaahay ku siiyey maal iyo walad iyo cilmi ayaad ku qancaysaa. Noloshaadoo dhami raaxo iyo khayr bay markaa noqonaysaa. Aliimaanu bilqada'i waalqadar waa raaxada adduunyada iyo nolosha wanaagsana aakhiro qodobada lagu gaadho kuwa ugu muhiimsan mid ka mid a. Suhayb saxaabigii la odhan jiray wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajaban liamri lmu'min, addoonka muuminka arrinkiisu la yaab buu leeyahy, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisa oo dhami khayr buu u yahay. Hadday dhibaata ku dhacdo, haddii wuxuu jeclaa seego, hadduu wanaag helo, addoonka muuminka iimaankiisa ayaa ka dhigaya arrimihiisa oo dhan khayr iyo wanaag. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Waa arrin iimaanka lagu helo, qof muumina mooyaane qof kale ma haysto. In asaabatu saraa shakar, siduu arrinkiisa oo dhami khayr ku noqonayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Haddii uu helo wax lagu farxo naftu ay jeceshahay, allihii siiyey buu mahadnaqaya, fa kaana khayran lah. Wanaaggii uu helay iyo nicmadii khayr bay u kordhisiiyey Ilaahay inuu shukriyo mahadnaq ugu dhowaado. Wain asaabatu daraa sabr, waxuu dhibsado xanuujiya hadduu ku dhacana wuu sabraya, lilaahi buu u sabraya, fa kaana khayran lah. Dhibaatadii addoonka mu'minka ah markii mowqif saxa uu istaagay, waajibkii la gudboonaana uu yeelay, khayr baabay u noqotayba. Walihaada dhibaatooyinka Ilaahay uu kuu qadaray shar iyo dhibaato barax tiran maaha. Waxaa laga yaabaa qaarkood khayr iyo wanaag badan inay kuu leeyihiin, lakiin adoo aad dhibsanayso, sida Ilahay uhi casa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Imisaa qof galay shil baabuur oo isagu markaa aada u dhibsanayay, laakiin sababu noqday an yatuuba ila Allah, inuu Ilahay u toobad keeno. Taariku salaad ahaayoo salaaddii bilaabay, balwad iyo waxaan wanaagsanayn ku mashquulsanaayoo ka toobad keenoo iska daayey, macaasi faraha kula jiri jiray. Imisaa qof xanuunsaday oo xanuunku dhibsanayey ee xanuujinaya damqaya, sabab u noqday inuu addoon Ilaahay oo toosan u noqdo. Imisaa xoolo lahaa oo xoolahooda ay u sababeen kibir Iyo Ilaahay inay ka fogaadaan oo macaasida ay dhinac walba u dhex qaadaan, oo Ilaahay xoolihii uu ka qaaday, oo marka Ilaahay xoolaha uu ka qaaday iyagu ay dhibsanayeen, laakiin taasi khayr ay u noqotay, toobad keeneen. Waxaan garanayaa nin ka mida dadkii magaalada nala deganaa, taariikhdiisa, xoolo badan buu haystay wakti waktiyada ka mid ah. Waktigaa xoolaha uu haystay Ilaahay aad buu uga fogaa, xaq Ilaahay iyo mid khalqi midna ma dhowri jirin, xataa xaqa waalidkii iska dhaaf cid kale. Mar qura ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii farihiisa ka saaray, fatagayara xaaluhu tamaama. Waxaan arkay ninkii aan salaad aan is aqoon safkaa hore masaajidka fadhiya oo wacdigiiyo darsiga dhegaysanaya. Wa arjuu lahu xusna khaatima liannahu maata calaa hadi alxaala. Khaatimo wanaagsan baanan u rajaynaya, waayo xaaladaasi ayuu ku dhintay, xaaladdaa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa isagu xoolaha farihiisa ka baxay inuu dhibsanayay. Dad badani waxaa laga yaabaa inay u warwarsanaayeen oo ay lahaayeen ninkii hebele maalqabeenkaa wuu kacay oo caydh buu noqday, laakiin caydhnimadaasaa dantiisuba ay ku jirta. Ilaahay baa yaqaana addoomihiisa sida danta u ah iyo waxay ku hagaagayaan. Walihaada wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro oo uu ku qaybiyo, ku qanac oo raalli ku noqo. Ilahay wuxu uhi: maa asaaba min musiibatin ila biidn illah waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikuli shayin caliim. Bal hadda u fiirso, musiiba dadka markay ku dhacdo, horta qadar Ilahay bay ku dhacday musiibadaas. Dadku way qaybsamayaan, kuwo uu soo ifbaxo uu muuqdo iimaanuhum bilqadar, rumaysnaantay qadarka rumaysan yihiin. Kuwa Ilaahay wuxuu tilmaamay abaalmarintooda inay noqonayso Ilaahay qalbigooda inuu hanuuniyo. Musiibadii bay hanuun ka qaadayaan, musiibadii ku dhacday ayaa qalbigooda dawo u noqonaysa. Limaada? Liiimaanihim bilqadar. Lakiin haddaanay qadarka rumaysnayn ama iimaanuhum bilqadar uu yahay daciif, mid hooseeyo liita, musiibadaas waxay u sababaysaa murugo, warwar iyo walbahaar. Alqanaaca waa qodob aada iyo aada muhiim u ah, dawana kaa xanuunadaas. Sidaa awgeed buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ana alghinaa laysat bikahrati alcarab. Qaninimada iyo hodannimadu maaha adduunyada maal adduunyo noocyadiisa kala duwan in badan inaad ka haysato ma aha. Imisaa xoolo badan haystoo qalbiga caydhka ah oo xoolahooda cid kale inay wax ka siiyaan ama Ilaahay diintiisa geliyaan iska daaya, xataa naftooda aan quudhahayn, oo dhar fiican aan ka xidhanahayn, oo guri fiican aan ka gelahayn, oo cunto fiican aan ka cunahayn, waa ku kadeedayin xoolahoodii. Haninimadu waa maxay? Inama alghinaa ghina nafs. Qaninimadu waa qaninimada nafta, waa qalbiga inaad hani ka ahaato. Oo qaninimada qalbiga maxaa lagu gaadha? Qanaacada. Inta Ilaahay uu ku siiyey xalaasha haba yaraatee inaad ku qanacsan tahay, oo xaaraan aanad u hanqaltaagahayn, oo xalaasha indhahaaga aanad ka lalinahayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman rusiqa kafaafa waqanacahu llahu bima ataah. Waxaa janno gelaya, nolol wanaagsanna helaya, qofka Ilaahay arsaaqadiisa uu ka dhigay nolosha aasaasigaa mid ugu filan oo u daboolaysa, Ilaahayna qanaaco uu siiyey intaa uu siiyey.